Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa wasaaradda warfaafinta waxaa la soo gudboonaatay geeri naxdin badan. Waxaa qarax lagu dilay ay soo maleegeen cadowgu agaasimihii Radio Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Africa. Waxaa sidoo kale dhaawaca oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaas agaasimihii TV-ga qaranka, Sharmaarke Maxamed Warsame. Waa geeri naxdin leh iyo dhaawac naxdin leh. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, bahda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta guud ee Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ku timi Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin la loodin kari waayey oo ay ka dhab tahay dhismaha dowladnimada iyo xoojinta qarannimadu. Wuxuu naftiisa u tadxiyeeyey sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad adag oo dhidibaada ku taagan oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeduba ay sugan yihiin. Waana taa ta uu caawa ku waayey naftiisa Cabdicasiis Africa. Waxaan halkan cambaarayn uga dirayaa cadowgii soo maleegay qaraxaas. Waxaana leeyahay dadku iyo dowladnimaduba way soconayaan, dadka Soomaaliyeedna way jirayaan, dalka Soomaaliyeedna wuu jirayaan. Ilaahay ha u naxariisto Cabdicasiis, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo uu ahaa lafdhabar, tiir dhexaad, iyo wasaaradda warfaafinta oo uu ahaa derbi adag. Ilaahay ha u naxariisto.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.